Muwaadin ayaa fiiriyey, maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyey, xabadda ugu dhuftay. Xadiiska nebigu wuxuu ahaa sal Allahu alayh wasalam: "Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinhu." Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka hadduu shaqo qabanayo shaqadiisa inuu sugo oo meesha ugu fiican ka qabto. Daacadnimada la sheegayo marka taas waay, qofka inuu yeeshaa. Qofka waa inuu leeyahay addeecis. Ma jiro qof iska taagan oo keligiis is amra, ma jiro. Askarta ama ciidannimada waa la iskala xukumaa. Amarka markuu soo dhaco waa inuu qofka si saxa u qaataa oo amarkii addeecaa. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu caqli badan yahay. Qofka buliiska ah waa inuu caqli badan yahay. Caqli badan yahay markii la dhahayo maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qofka dembiilaha ama criminalka ah inuu fahmi karaa markuu dembiga geysanayo ka hor intuusan geysanin, taasoo laga wado ka hortag, iyo markuu falka dhaco kadib inuu ka dabatag sameeyo, cilmigiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa inta isticmaalo uu soo qabto. Marka waxaa laga rabaa criminalka inuu wax dheer yahay oo caqli dheer yahay la rabaa qofka booliiska ah. Qofka booliska waa inuu geesi yahay oo geesinimo uu ku shaqeeyo. Waxaa ugu dambayso inuu howlkar yahay oo multitasker yahay, qofka dhowr shaqo hal mar isku qaban karo. Adoo eedaysane wax ka qoraaya ayaa dab kacaa lagu leeyahay, dabka inaa aadaawa isla marka oo multitasker aad noqotaa. Mudan guddoomiye, garsooryaal, maxkamadda sharafta leh, lixdaas kelmadood kuma jirta kelmad dil sheegaysa. Kelmadda boolis lixda kelmad ee ka kooban tahay kuma jirto kelmad sheegaysa dil ama qof muwaadina in lagu tacadiyo sheegaysa kuma jirto. Eedaysanaha marka wuxuu ku fashilmay midda koowaadba. Muwaadin ayaa fiiriyey, maxaa ii fiirisuu u dilay? Ishuu ku fiiriyey, xabadda ugu dhuftay. Waxa ugu daran waxay tahay, waa soo bandhigi doonaa sawirka marxuumka, xabadda ishay ka gashay, madaxa qaybta dambe ka baxday. "Isha aad igu fiirisay ayaa xabadka ugu dhuftay," ugu jawaabay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, mudan guddoomiye, eedaysanaha siduu public officer u noqon karaa? Sidee sarkaal dadweyne loo dhihi karaa oo dadka u shaqee loo dhihi karaa haddii aragtida dadka dhibto, aragtida caadiga ha dhibto? Sidee ciidankaas sharafta leh ugu sii mid ahaa karaa? Siduu dareeskaas u wada karaa? Jawaabaha intaasoo dhan waxaan u deenaynaa maxkamadda.